Amiira iyo Caayda Xanaan gadaala naga duwase iyo Cimraan, Queen Fariixa, saa ii soo dhaweyseen, magaalada ii soo geliseen, iisaa iiga soo raacdayseen, ii soo bixiseen, labadaba waa ku mahadsantiin. Intaasba walaala laga helaa. Soo dhaweynayay bacdmaa lagu soo dhaweyn doonaa, magaalada soo geli doontaa, laakiin marna maskaxdeeda kuma jiro waa lagu soo dhaweyn doonaa intaan.
Qasab waay, qasab waay.
Adiga shakhsi intaas inkaas badan isteeshaa, ma fahamtid? Qof la soo dhaweey, qof ugu qiimaha badan la soo dhaweey inaad tahay. Marka intaas
Haddana inaan kusii dhaweyno ay maahana, waa kusoo dhaweyno.
Wallah dad fiican aad tihiin, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin xafido.
Insha Allah.
Waxaa wanaag fara badan aan idinka sheegi doonaa, fahamta? Waxaa waaye, waxaa la dhahay abaalkayga inaa gudo iyo inaa shan geed ka sheegta ka fiican shanta geeda aniga kasii sheegi doona insha Allah. Dad gudi karo, fahamta? Dad walaalahay oo qalbi wanaagsan igu soo dhaweeyey oo maarata si fiican isoo oo dhalasho ii dhigaatiin bedinka.
Hadda walaa hadda xasuusto, wallahi bilaa balak. Marka haweenkaas horta surprise-ka aad teexu sameynayne, wallahi like waxaa ka shakinaya inta yuris like dhashnigiis kuma jirin, laakiin ama ku weydiiyaa like maxaa
Muu weligaa dhalash ma dhigin miya?
Intaanan Hodan ay sii dhalanin aan dhigi jiray, laakiin markii ugu dambaysa dhalasho dhigta waxaa waaye habeenka Hodan, habeenka ani dhalashadii aan dhigtay. Ma taqaannaa, isla marka Hodan habeenkaas dhalatay, yani one time ay haysan. Saada markaas waxaan go'aansaday in ayada iska sii xilli kastoo marka dhalasho la sameynayo ayada le waxaan samayn jirnay, ayada le focus saari jiray.
Dayax Dalnuurshe horta waxa uu kasoo socdaalay dalka Malaysia, isagoo weliba ku faraxsan sida ay usoo dhaweeyeen dhalinyaradaasi quruxda badan ee ugu horeyso Amiir Qurux. Dayax wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed aada iyo aadka ay u jecel yihiin. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aanan wax balwad lahayn, fanaaniinta guul ka gaaray dhanka fanka markii loo fiiriyo. Dayax Dalnuurshe waa nin dhalinyar ah, aada loo wada jecel yahay. Wax badan waxaa wax ka dhihi doonaa Dayax Dalnuurshe, dabeecadihii fanaannimo ee lagu yaqaanay iyo weliba sidoo kale waxyaabihii Dayax Dalnuurshe lagu jeclaan jiray. In maalmahan dambe waxaad u malaysaa uu ka guuraya isaga dabeecad cusub oo ah inuu fanaannimadii intuu kasoo guuray TikToker uu noqonayo, ayaa ayaamahan dadkoo dhan ay Dayax Dalnuurshe aada iyo aada u hadalhayaan. Waxaan kaloon doonayaa inaan wax ka yidhaahdo Amiire Qurux iyo sidoo kale waxyaabaha iska bedelay nolosheeda Dayax Dalnuurshe markuu u tegay iyo markuu kasoo tegay kadib. Yani waxaa weeye xitaa yani shaksi ahaanteeda markuu Dayax Dalnuurshe imaanayey uu u sheegay inuu Maleeshiya soo caga dhiganayo iyo markuu kasoo laabtay hadeertan uu xalay saqdi dhexe kasoo ambabaxayay, laba shaksi oo kala duwan inay ahayd ayaa wejigeeda ka dareemaysaa. Markii hore waa aad bay ugu faraxsaneed soo dhaweyntiisa iyo la jooggiisaba, laakiin kasoo tegitaanka hadeertan oo kasoo socdaalo oo kasoo tegay Muqdisho kasoo aaday, wejigeeda waxaad ka dareemaysaa inay aad iyo aad uga xun tahay oo qeyb ka mid ah madadaalada nolosheeda ama farxadda markaasi nolosheeda ay islahayd. Yani waxaa weeye waad meelaha keliyood farxadda ka heli karto mise shaksiyaadka farxadda aad ka heli karto ayuu Dayaxna waxaa weeye kugu jiraa inuu maanta ay weyday ayay macnaha dareemaysaa. Marka koowaad horta waxaan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Ma fanaan baa mise waa TikToker? Horta Dayax Dalnuurshe maalmahan dambe dabeecaddii fanaaniinta lagu yaqaanay mise dabeecadda fanaanka lagu yaqaanay waa uu tuuray. Booskaas wuxuu yidhi iga riixa, ii keena booska ah oo weliba igeeya booska ah aan dhehe booska inuu yidhi waxaan doonayaa inaan tago booska tiktokarada. Dayax waxaan ka aragnaa dabeecada ah maalmahan dambe isagoo xan falanqeynayo, weliba live la saaran Qooqaaga Saynab Jiji midda loo yaqaano, Jaceelo mid loo yaqaano iyo dhalinyaro fara badan oo tiktokara ah oo wax kale TikToka aanan kusoo gudbinin, keliya soo gudbiyo waxyaabaha loo yaqaano xanta mise xanfarish wax loo yaqaano. Sababtoo ah Dayax Dalnuurshe waxaa arkaysaa isagoo live soo fuulay. Mabda'iyan wax yani markii hore waxaan arki jirnay Dayaxo intuu live soo fuulay, yani si dadka shactara markay noqoto comedy dadka la soo qabsanayo, iska waqtigiis la qaadanayo, yani dadka waqtigooda u sameynayo. Sidoo kalena mararka qaar usoo geli jiray barnaamijyo ah inuu dadka caawiyo, inuu dadka yani u gargaaro, yani barnaamijyo noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan aragnay Dayax Dalnuurshe dabeecadahaas oo dhan intuu kasoo guuriyay TikTok isku soo fuulay, weliba dabeecado aanan horay looga barin Dayaxo, yani mala'waal mise qiyaali TikTok intuu kaga soo fuulo kadibna xan iyo wax jinni falanqeynayo. Waxay ahayd shalay mar aan arkayay TikToka aan waxaa weye barbaaraya Dayax Dalnuurshe, waxaa weeye intuu Malaysia uu tegey waxyaabaha saameynta uu ku yeeshay TikToka, waxaan arkay inuu ka baxay saaxaddii fanka, uu yidhi dalada fanka waan mar horaan yani waxaa weye ka qalin jibiyey.
Ee waxaa aadayaa saaxadda mise yani dhankaasi waxaan u socdaalayaa yani dadka xanta soo gudbiyo. Waxay ila ahayd wax aan u baahnaa bal Dayax inaan weydiiyon dhahno: "War Dayaxow, soo fanaan maadnomaadan ahayn? Soo ninkii dhannaa bilicda waxaa weeye gobolka Banaadir ee reer Muqdisho, ninkii yacni ku indha doogsanaya, soo adiga maadan ahayn? Soo fanaaniin badan tale iyo tusaale umaadan ahayn? Soo fanaaniin badan umaadan ahayn role model? See wax u jiraan? Maxay tahay isbeddelkan nololeed ee kugu dhacay ee weliba xagga shaksi ahaan aad yani u guurtay? Waxaa weye wixii dhalinyarada ayaga laftirkooda isku cariirinayeen oo dhanka xanta soo gudbinteeda ahayd. Maxay tahay jiljileeca iyo waxyaabaha horey aan looga baran ee TikTok hadeerta aad la soo istaagtay? Waa waxyaabaha aniga Dayax Dalnuurshe aan discover gareeyey intii uu Malaysia tegey iyo inta hadeertan uu kasoo laabanayo. Mideeda kale, Amiiro Qurux, gabar miskiin ah, aada daciif u ah markay noqoto, laakiin in maanta nolosheeda iyo weliba hamigeeda ay gaartana qof strong woman ah, yacni ka adag nolosheeda, shakhsiyadeedana dadka Soomaaliyeed aada u wada jeclaadeen. Horta markuu Dayax Dalnuurshe Amiire Qurux u imaanayey oo weliba uu soo caga dhiganayay Malaysia, waxay ahayd shaksi aad iyo aad u faraxsan, oo weliba waxay haysatay meel ay isku madadaaliso, shaksi ay la damaashaado, shaksi ay waqti la qaadato, shaksi ay weliba dareen yani waxaa weeye fanaankeeda ah, haddana sidoo kale ayada yani waqti u huraayo inay yani haysatay ayay dareensaneed. Laakiin Dayax Dalnuurshe markuu kasoo laabanayay Malaysia xalay ilaa ay maanta muuqaalo waxaa la wadwadaa indheheeda laga dareemayo in Amiire Qurux gebi ahaanbo ay aad iyo aad ugu dakran tahay ninka Dayax Dalnuurshe ah. Dakranaan markii la dhahay, yani dadka qaar waxay u qaadanayeen inay jecesha camal. No, saa ma aha. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay inay Dayax Dalnuurshe ay u dareemeysay, maadaama Cayda ay u arkaysay qof gacanteeda midig inuu yahay, sidoo kale Dayax Dalnuurshe waxay u aragta asagana inuu booskaasoo kale ugu jiro oo qof yani aysan ka kaftamin inuu yahay. Anyway, Amiire Qurux waxaa nolosheeda inay maanta xitaa shaksiyaad yani muddo yar la joogo inay ka dhex raadiso farxad, waxyaabahaas oo dhan waxaa sababay dumaashigeed oo ninkii ahaa Saxaaf iyo sidoo kale walaasheed gabadhii ahayd Adno, oo weliba Saxaaf ayada yani waxaa u qabay. Haddaba marka su-aasha cid walba isweydiinaysaa waxay tahay, gabadha Amiire Qurux lagu magacaabo, ayadoo waxaa weye waxaasoo dhan YouTube-keeda ku xiran yihiin, sidaasoo dhan waxaa weeye maanta Soomaalida u taageersan yihiin, maxaa farxad la-aan dhigay? Farxad la-aan waxaa dhigay gabadhan kadib markii ninkeeda si xooga looga furay, waxaa weeye ay aragtay nolosha inaysan haysanin support kale aanan ahayn in Amiira waxaa weeye gebi ahaanbo uu furka ku tuuray waxaa weeye muxuu ahaaye ninkeeda, kadib markii in badan uu isku dayay isaga inuu bal ayada u xajisto, uu dhaho waxaa weeye bal joog, waxaan doonayaa inaan ku dhaqdo, waxaan doonaya inaan la joogto, laakiin ayada in badan ay ka diideen. Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, sidoo kalena waa nin waxaa weeye maanta u galay boos aada muhiim u ah gabadha, weliba ilowsiiyey waxyaabaha xitaa shalay ilaa maanta baraha bulshada ka socdo ay kamid ahayeen in gabadhan waxaa weeye xitaa lasoo qorqorayo oo lalahaa Dayax Dalnuurshe waxaa yacni waxaa weeye muxuu ahaaye u hilmaansiyey Amiire Qurux dagaalkii ayadii ka dhexeeyey Saxaaf iyo sidoo kale gabadha walaasheed Adna ahayd. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulan doon, muuqaalka noo like, kula subscribe nasar, naguna soo biiri haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.